Shirkadda Somtel ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena waxaa halkaasi ay ku qabatay tartan lagu kala guuleysanayay. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cadnaan Cabdirashiid.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee geyiga ee Somtel ayaa macaamiisheeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awoyaasha Sanaag waxay uga furtay xarun cusub oo shirkadu ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadii lagu furayay xaruntani ayaa waxay shirkadu ay ku bixisay gaarigii shanaad ee Hyundai iyo 250 abaalmarinood oo ay ku jiraan hadiido qaaliya. Waxaana ugu horreyntii oo munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee shirkadda Somtel, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh isugu keenay runtii iyo xafladan aada iyo aadka u quruxda badan. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii shirkadda Somtel madaxdeedii ka timi, iyagana maxaan ku idhaahdaayey magaala madaxda ka timi oo jidka dheer noo soo martay oo iyaguna inay nagala qayb qaataan xafladda tan, maxaan ku idhaahdaa kasoo qayb galay. Run ahaantii shirkadda waad garanaysaan Somtel waynala deganeed magaalada, laakiin maanta waxaad moodaa inaanu kor isu soo qaadnay. Waxaan rabnaa shacabku inay kor noola socdaan oo iyaguna ay horumarka nagala faa'iidaystaan si aynu markaa isula wada jaan qaadno hadiyadihii in halkan lagu qaato. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa maanta waa Isniin, waa Isniintii baabuurka la bixinayey, baabuurkii inaynu maanta helaynaan rajaynaya markii ay madaxdu inoo taabtaan. Haddii uunu maanta inoo imana, Isniinta dambe ama tan ku xigta Ilahay idankiis waa rajaynaya, waayo 10 gaari gobollada intii soo qaatay waa soo qaateen, afar shan innagaa ku xignay Ilahay idankiis. Hadiyadaha kalena waa socdaan, 250 hadiyadood la bixinayo iyagana waad arkaysaan.
Deenani waxay daaran tahay laba ujeedo waaweyn. Arrinta koowaad waxa weeye, sidaad shirkadda Somtel ooga barateen ee muddooyinkii u dambeeyeyba aanu wadnay, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa abaalmarinta toddobaadkii sagaalaad oo aanu halkan ku bixin doono maanta amba lagu wareejin doono 250 abaalmarinood amba hadiyadood oo kala duwan. Hadiyadahaas 250-ka waxaa la socda gaadhigii shanaad oo maanta halkan seefarku uu ku wareejin doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Seerfarkii shirkadda maanta halkanaa loo soo raray, halkan buu barasaabku inoo wareejin doonaa oo uu taaban doonaa insha Allah. Gaadhigaas iyo abaalmarinaha guud ahaanba waxaa ku tartamaya dhammaan gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, waxaana nasiibkaas ka qayb qaadan doono macmiil kasta oo isticmaala simikaarka shirkadda Somtel meel kasta idiin wadi doonto insha Allah. Waxaa kaloo iyaduna maanta ay munaasabadeena la socota in shirkadda Somtel ay gobolka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ay ka furatay xarun cusub oo xaruntan inaga dambaysa oo halkan maanta xadhigga laga jari doono. Xaruntani waxay u adeegi doontaa waa gobolka, waxay u adeegi doontaa waa bulshada iyo macaamiisha shirkadda Somtel. Waxay furnaan doontaa laga bilaabo 7da aroornimo ilaa habeenkii 10ka habeennimo. Intaasoo dhan waxaa loo adeegi doonaa, loo shaqayn doonaa waa macaamiisha shirkadda iyo macaamiisha gobolka.
Waxaa kala hadallada iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo, ganacsato iyo weliba siyaasiyiin.
Aan soo bandhigi doono insha Allah. Waxaan kaloo aan sii gudbin doonaa in ay shirkadda Dahabshiil Group ay dhammaan ay gobolka Sanaag dhowaan ka hirgelin doonto dhismayaal casri ah oo ay shirkaddu yeelan doonto, taasoo muddadii u dambeysayba lagu daba jiray. Haddeera processkeedu uu socdo, si dhowaan insha Allah aad xariga noogala jari doontaan, xafladeeda nagala soo qaybgeli doontaan. In badan baad lahaydeen magaalada dhismayaashiinu waa ku yaryihiin oo aad meel walba ka qayliseen, waana idinka jawaabnay dalabkiina, annagu markii horena ku daba jirnay. Iminkana insha Allah dhismayaal aada u qurux badan oo adeegyadii shirkadda oo dhan laga heli karo ayaanu soo dayn doonaa dhowaan insha Allahu tacala. Haddeeraan hawsheeda ku jirnaa.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel oo inoo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shirkaddu. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin siday macaamiishooda ugu soo celinayaan maxay ahaday daryeel ama maxay ahaday wixii ay faadeen ay qeyb ugu soo celinayaan ayay iyana ku mahadsan yihiin. Waa wax runtii ay shirkadaha kale oo dhan ay ku dheer yihiin.
Ma garanaysaa, faa'iidaysto intuba waa u bannaan tahay. Runtii xafladdan maanta la isugu yimi waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay insha Allah wixii aad ka rajaynayseen shirkadda Somtel ama Dahabshiil Ilaahay.
Ay wixii aynu iyada gelinay ay dib inoogu soo celisay waa ku mahadsan tahay. Shirkadaha kalena waxaa laga rabaa hadday tartan gelayaan inay iyana ummadda wax ku soo celiyaan oo ummadda wixii ay ka qaadeen ay dib ugu soo celiyaan baa la rabaa, sida Somtel. Somtelna waa soo dhoweynaynaa 100%.
Shirkaddan Somtel hawshan ay waddo waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa.
Nin walbana waxaanu leenahay ha lagala sii dhowaado halkaasoo qofkii dee sharkadu dee sidaa u tartameenoo mid waliba ha ku soo celiso dadka.
Waxaa weeye kelmadaasi lambarka emergencyga, ama markuu qofku dembi la kulmo, ama dab gurigiisa ka kaco, ama meel dariskiisa dembi ku arko, ama goob dhibi ka dhacdayba arko, lambar emergencyga baanu shirkadda ka codsanay inay buluusku ay u samayso, dhammaanna bulshadu soo garaacdo. Taanaa lagaga dayda haddii Ilaahay ka dhigo oo lambarkaana shirkad ahaan iyadaa naadin doontaa Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Keentay runtii wixii ay naga qaaday ay halkay haynoo haysay ee dadku ay gelinayeen horena wax u gelisay, haddeerna u diyaarta in abaalmarinta geliso. Runtii waa dhiirigelin iyo wadaninimo. Waxaan leeyahay shirkadda aad baan ugu mahadcelinaya.
Ugu dambayntana waxaa madashan soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, islamarkaasna waxa uu wareejiyey sistamka kombiyuutarka ee lagu kala xulaya macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaana gaadhigii shanaad ee shirkadda isgaarsiinta ee geyga ee Somtel ay bixiso ku guulaystay Axmed Cabdi Xiniif oo degan gobolka Gabiley.
Runtii waxaan aada u hambalyaynaynaa maanta shirkadda Somtel oo bulshadii macaamiisheeda ahayd maanta halkan ugu diyaarisa abaalmarino fara badan inay u siiso, taasoo baryahanba aynu ka dhegaysanaynay miidiyaha kala soconnay gobollada kale iyagoo maraya. Maantana aynu jaanis u helnay in gobolkeenna ay yimaadaan oo degmadii Ceergaabo ay abaalmarintii gobolka Sanaag ku bixinayaan macaamiishoodu waxay ku celinayeen.
Macmiilka lambarkiisu sito 654079780, macmiilkaasaa ku guulaystay. Saxabka u tuma.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.